Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha.
Dee dad calankii lagu dilayo, wax kale qabiil meesha isku haystaa ma jiro, jamahad meesha isku haysataa ma jirto. Waxay dadkaas u dagaalamayaan waa calanka Soomaaliya. Ina Soomaaliya way wada aragtaa, laakiin maanta waxaa nasiib darra ah oo aan qaadan waayay anoo xildhibaanada, madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya oo dhan u dhaartay in uu yidhaahdo dowladda Somaliland wadahadal dadka ha la gasho. Waana arrin ku habboon maa dalka isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo Puntlandba isagaa madaxweyne u ah. Marka wallaahi waa nasiib darro, mid aan madaxweynaha ka filaynayna maaha. Dadka calanka u taagan, dadka reer Khaatumo, dadka reer SSC, miday madaxweynaha ka filayeen maaha. Laakiin maanta wuxuu tusay inay isu tashadaan, wayna isu tashan doonaan. Magaaladuna waa amni, dadka shacabka haba gacanta ku haya, wax dhaqdhaqaaqana hadda kama jiraan. Waxaana boorinayaa dadka shacabkaasay maanta u guntadeen dhiigoodii daadanaya iyo dhaawacoodii. Waxaana mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka saaray culayskii faraha badnaa, ka qaaday dadkaas inay masiirkoodii aayahooda ka tashadaan. Waxaan kaloo bogaadinaya garaadka iyo inta kale ee la gurmatay ee dhagaxaantii iyo magaalada wixii saarnaa ka qaaday, maadaamay ka dhacday arrin aad u xun oo aan la qaadan karin oo ah muxuu ahaaye biyihii, muxuu ahaaye isgaarsiintii, lacagtii ay wax ku iibsanayeen. Sababto ay tahay Soomaali kama shaqeey, lacag Soomaali kama shaqeey. Waxaa lagu shaqeeyaa waa Zaad iyo Golis, EVC waxaa la yidhaahdo. Maadaama waxaasoo dhan oo caqabadaa lagu keenay, dadkaas way biyo kareen, aayahooday ka tashanayaan. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu muujiyey inuusan dadkaa madaxweyne u ahayn. Taasaan bogaadinaya, wayna noo muuqatay, wayna noo soo baxday. Waana mahadsantihiin.